Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. Waa Xil Guntade, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Caaway waxaan idiin wadaa xog rasmiya oo biyo kama dhibcaana, oo wax lasoo dhoodhoobay hadda maahan. Wax waxaa weeye xaalkeeda Ilaahay og yahay sidaan ku helay oo tii ugu dambaysaan idiin wadaa. Wallaahi kaftan maahan oo bilaahi. Caawa waa markaa idin dhihi jiray meel kasta geliya xog rasmiya oo rasmiya nimankii kaga hayaa caawa afka duubnaa, oo tii ugu dambaysaan kaga hayaa caawa nimankii afka duubnaa, oo waxaan kaga hayaa nimankii oo saddex garab noqday, saddex garab wey. Oo caawa waxaan kaga hayaa ciidamada tirada badan oo soo qulqulaya, micnahay usoo qulqulayaan aan war kaga hayaa. Waxaan kaa codsanayaa caawa xogtaydaan meel kasta ii geli. Waa please and please. Anigu markaan waxaan ka codsado si xoog leh waxaan kaga codsado, waxaan hayaa bahal rasmiya, rasmiyaan hayaa. Waa kaa codsanayaa caawo kale. Galabteed horaa idiin soo sheegay bahal biyo kama dhibcaana aan soo hela. Taleefon ayaa waxaan ku jira muddo ka badan 3 saacadood oon xogtaas ku aruurinaya caawo. Haddaan ka kala tagoon iloobo, iga raalli noqda, laakiin ka kala tegi maayo tan caawo ayadoo gana jaran oo aan waxba ka maqnayn. Qof walboo meeshaas soo gala oo nimankaas diidan oo ugus diidan, share ha yidhaahdo. Ugusaan caawa war ka hayaa anugu. Ugus ayaan war fiican ka hayaa caawa, warkii ugu dambeeyaan ka hayaa caawa. Siday caawa xaaladoodu ay maraysaan kaaga hayaa aniga caawa war. In adeerow meel kasta taabo. Hadda ka hor waxaan idiin soo sheega ugus inay isku qabsatay ninkii dhintoo dirtaahaa booskiisii Nadiir. Aan hadda ka hor idiin soo sheega oo ugus ay saddex garab, laba garabay markaas ahayd, laakiin caawa saddex garab inay noqdeen la ii sheega oo rasmiya. Ninkii sidaad wada og tihiin amniga nimankan ugus la yiraa waxaa hayn jiray nimankan beenta ka sheega beesha Dir oo magaca Dir laakiin ku qaraabta oo Diraan naha yidhaahda aa magacaa hayn jiray amniyaadka. Markuu ninkan meesha ka baxay, waxaa la yidhi ina Godana Dirow ahaa, Nadiirna Dirow ahaa, ee annakaa qaadanayna haddaan Hawiye nahay. Waa ugustii Hawiye ya Hawiyihii kale maahan. Annakaa Hawiye haddaan naha qaadanayna iyo annakaa Abudaaroodiye haddaan naha qaadanayna. Abu Muscab weeya aan hadda ka hor idiin soo gudbiyey. Arrintii ayadaa ahayd markii lagu kala booday oo lagu dagaalay oo isku xabadeeyeen ninkan la yidhaahdo, horta Dir aan idiin dhaafin. Dir waxay dhaheen annaka amniga nagama wareego, raalli ahaada. Dir yaana idiin kala dhaafin. Dir waxay dhaheen annaka amnigu nagama wareego, amniga annakaa iska lahaan jirna ilaa iyo ina Godani, haddana nagama wareego. Dir waxaa la yidhi haddaa dhulka aad aan ka dagaalamayno oo ugus ka dagaalanto oo nimankan nabaddiidka ay ka dagaalamaan aa wax ku leedihiin, dhulkaa leedihiin xoraysta, kaad adigu ku leedihiin xoraysta. Qoryaha la kala qaata, Dirgeesay u baxda. Abu Karatay iyo waxaa isku soo haraya Abu Muscab. Wallaahi caawa xogtaan soo helay oo bilaahi inuu biyo kama dhibcaan waay, ilaa waxaan la aadayaa carre Ilaahay. Abu Karatay iyo Abu Muscabaa isku soo haro, xabaday caloosha iska geliyeen. Hadda ka hor waa aniga idin soo iri Abu Muscab iyo Karataya isxabadeeyey. Xoog amniga waxaa ku qaatay Karataay. Annakoo Hawiyaa yaa marka Hawiye markii loo kala dilaacay Abudaaroodiyo, Abudir iyo Abu Hawiye, markii loo kala dilaacay yaa Abu raacay? Marka yaa raacay Abu Karataay? Waxaa raacay Karataay Digil iyo Mirifle oo ugusa la socda. Xogtayda si fiican caawa u dhuuxa. Digil iyo Miriflaa raacay. Waxaa la noqday saddex garab marka. Qayb Daarooda Abu Muscab raacday, qayb Dira oo Diroo dhanoo israacday, qayb Abukarataay raacday. Dir waxaa la yidhi haddaa dhul ku leedihiin meeshaan xoraysta, haddaa adinku dhul meeshaan ku leedihiin xoraysta. Dir waa shakisa marka. Hogaamiyaashoodii waa la idiin soo sheegay. Magaalada Muqdisho doonta la isku qaado, doomaha la isku qaado 100,000 ay ahaan jirtaa la yidhi. Haddeertaana 270,000 la gaarsiiyo doomihii. Xog fiicanaan caawa idiin hayaa. 270,000 aad doonta lagu kala gadaa haddeer oo dollar. Doomihii waxa gadanaya waa nimanka iyakaa ugu saahaa. Caawa waxaan hayo oon soo helo waxa biyo kama dhibcaan maahan. Sheergareexa caawa meel kasta geli, meel kasta ii gaarsii. Nimankii doomihii hogaamiyaashoodii nimankii Diraaha doomay ku qaateen, waxay ka dejiyeen Xarardheere. Xarardheere markay ka dejiyeen ciidamadoodii, waxay dhaheen ha naloo soo gudbiyey ciidankii. Ciidanka Xawaadle la dagaalayo oo Jicibow ka dagaalayo oo hadda hameen dhawood aan daba joogo dhahayay wuxuu soo marayaa meeshaan la yidhaahdo jidkuu ka gooyo Leega agtiisa. Xaladan mid cusub, mid cusub oo xaladan ka gooyey meeshaan la yidhaahdo ee sheegeen meeshii.
Meeshii markii loo socdo Afgooye laga soo tago oo laga tago Baledogle, laga tago Walanweyn, laga tago ar meeshii Warma Xun, Warma Xun xalay baabuur tignikaa iyadana ka gudubtay. Nimankaasaa marka la iisoo sheega, way qaldi karaan nimanku, dadka dhex jooga informationna qaldan way ii dhiibi karaan, waa aniga dhinac kale la ii gedin karaa, wax beenaha la ii sheegi karaa, laakiin sidii aniga wax laigu soo sheegaan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi ciidankan tirada badan waxay rabaan jid ay furtaan, diraana iskale, halkay u socdaanaa idhi. Marka waa dadka diraa iskale oo dir halkay u socotaan ku yidhi. Dir waa ka shakisay, aba Mahadkarataay iyo ayakaa isku dhaartay, Aba Muscabna goosi u baxay, aba Daaroodkiisuu la baxay, way kala jabeen. Dir waa shakisay, waxay rabtaa Dir buuraha Galgala inay gasho. Galgalo waa halkii Taliye Shub uu yidhi mayna dhaafaan oo Boosaasad maraan oo na dhaafaan oo Hargeysa aadaan. Halkii Taliya Shubay caawa maraysaa, iga qora caawa aniga. Meeshaan dooma la marsiin lahaa baabuurta oo Jicibowna waa laga gooye, meeshii soko oo Mahadaa iyo meelahaana waa laga gooye, meel ay maraan oo kaleo waddo kaleo u furanna ma leh. Nimankii marka waxaa la gaadiidkanagii hanaloo soo gudbiyey. Dir way soo hadashay, intii ka dambaysay la soo hadashay, meel aan marno iyo meel noo furan oo waddo ah ma jirto. War barnaamijkaan caawa sheergaree, waddo aan marno halkaan Hiiraana goosatay oo ku mitiday. Hiiraanna dadkii xabadda kululaay oo dhanaa u wada yimid, ayagoo awalba xabad kululaa. Halkaana Abgaal waa kaceen, Xaadoole xabadu bilaaba, Abgaal xeebuu jiraa, halkeen marnaa? Waa Abudir. Taleefonay dirsadeen, bal xoog aan ku dayno inaan wax jeeri karno iyo inaan wax naga gudubsan karno. Mayse fakerin, laakiin waxa ka horeeya option labaad a markay la ii sheega waa qofka xogta i siinaya. Wuxuu yidhi markay dagaalku ka bilowdo halkan iyo Wabaxo oo saan dagaalku u bilowdo oo Hawiya ku mashquulo Ceelbuur, meeshaan la yidhaha Xarardheere, meeshaan la yidhaha Wabxo, meeshaan la yidhaahdo Aadan Yabaal, meesha ay nimankan joogaan, Hawiya markuu ku mashquulo, nimankan intay maraan dhankan meeshaan la yidhaahdo iisheeg Beledweyne korkiisa dhul Gaal Jecel sokona ka soo maraan, nimankan la yidhaahdo iisheeg nimankii ayakaa iisheeg Jajeele soko ka soo maraan, meeshaan Feerfeer iyo buuraha dhexdooda ha ka baxeen, Etoobiya iyo dhulkan ha kala dhex mareen, halkaasna ha mareen. New Bolisa u diyaarsan iyadana. New Bolis caawa waxaan uga digayaa marka, New Bolis caawa waxaan rabaa inaan usoo diro fariin ah nimankii mar labaad inay idin soo dhex mari rabaan ayakoo fakada oo buuraha Galgala u socda. Puntlandna caawa digniinaa u wadaa. Puntland digniintaa u wadaa waxay tahay caawa Puntlandey, wallaahi bilaahi tallaahi warkaygu waa rasmi, waa soo raad raaca nimankaan anigu waa rasmi, waa qaxayaan. Dir baa la iga dhaadhiciyey aniga, laakiin inay ka badan yihiin aaminsana. Mahadkarataay wuxuu la haray Digir iyo Mirifle iyo wixii Hawiyaa. Gurmadna ma soo diray, asag waa isku difaacaa yiri meesheedaan joogaa. Abu Muscabna wuu fakaday, waxaa la yidhi dhulkaaga xoraysaa la yidhi, dhulka haddaa leedahay dhul baxaa la yidhi. Waa la isku dhaca, saddex garabay noqdeen marka nimankii, three party noqdeen. Saddex garab markay noqdeen yaa guul gaaray? Dowladda Soomaaliya yaa guul gaartay. Yaa guul gaaray? Ummadda Soomaaliyeeda guul gaaray. Meel ay maraanay la'yihiin. Waa la iqaldi karaa, beenna waa noqon kartaa warkaas, wax beena oo faalishana waa oo waxba ka jirana waa la iisoo sheegi karaa, because nimankan wejiyo badanay isticmaalaan. Qofka xogta isiiyey qof aan aqoon u leeyahay maahan aniga, qof aan aqaanana ma ahan aniga, laakiin waxaan kuu sheegayaa warkan nimankan si rasmiya waxaan u ogaa oo awal aan soo maqlay inay saddex garab u kala baxeen oo ay ku dagaaleen jagadii Nadiir, ninkii oo lagu dilay duqaynta Nadiir, in la isku qabsaday oo la yiri jagadii Nadiir Diraa sii haynaysa iyo Hawiya meesha lagu dagaalayo u badan Hawiyaa sii haynaya. Aba Muscabna uu soo jeedshay annakoo Daaroodaha iskale, Daarooda kuu joogaa, Daarooda la duldegay, Mareexaan keliya la duldegay oo gada laga joogaa, dadka madaxa laga hoteelada laga qarxiyo oo la baaba'sado, madaxa laga guro waa Hawiye. Balaaya ku soo qaadata, waana jiranya, waana cuuryaana lagu leeyahay ninkaas kasaru qabaa, markaasuu isaga kasar qaba dadkii sii qarxinaya, sii dhimo nafta alla kaa qaadde. Caawa wejigayga waa ujeedaa Abu Muscabo, bartaas aan kaala dagaalaya Hawiye oo dhanna waa tabtaas, nooc walbo Hawiyaa, nin kastoo Hawiyaa saasuu qorigiisa u wataa. Runtaan idiin sheegayaa caawa, warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Nimankii aan hameen dhawood idiin soo sheegay oon idin irlaagay waddada ka jareen iyo jameecada oo sii gudbay oo Ceel Bashiir hameenkii ka biyo cabaayey, maantana buqdaa la iigu soo sheega. Buqda aqoon umaanan lahayn, galabtaa fariinteeda la iisoo gudbiyey. Buq Aqablo waxay ku taallaa Hiiraan, Hiiraanay ka mid tahay. Waxaa loo maraa Beledweyneyba u dhowdahaaba lagu leeyahay qaybtan Hiiraan iyo waxaa laga Ceel Caliyo waxbay u dhowdahaa laigu yiri. Okay, nimankaas halkaas usii socdaan. Waxaa layga dhaadhicinayaa nimankan marka inay tahay Dir gudbi rabta. Waryaa la yaqaana ilaa waddanka qolo walbaa iska haysatay.
Dirtii waa gooni, Hawiye waa gooni, Daarood waa gooni. Way kala jabeen nimankii. Ilaa niman awal isku tago oo dhisanay ahaayeenoo dowlad camal u dhisan, way kala baxeen nimankii marka. Okay, maxaa marka runta iyo xaqiiqda markii la isla soo aado, wadaaha u furan weeye, uma furno waddo. Webigii waa laga jara, saasaa webigii oo dhan loo waardiyeynaya, meel kastaa laga taagaya webigii. Waa webigii awal mari jireen iyo meelihii muhiimka ay mari jireen. Ciidan walbana way ku dayeen inay qabsan karaan oo meeshaas ka gudbi karaan. Iyo Sooman maalindhood wixii loo soo weeraray oo iyo Sooman dagaalka adag lagu soo qaaday inay nimankan soo gudbaanay ahayd, fursadna maysa helin. Iyo Soomanna waa looga guulaystay. Baabuurtii qaraxyadaada ogeydeen oo dabaabaadka ahaa, nuclearka camal uu taraagii loo qabtay oo weynanka badnaa ogeydeen, waxaa la rabaa Yosooman inta lagu qarxiyo, Yosooman markay wada baroorato oo dhaawac iyo meyd noqoto, nimankan inay webiga ka tillaabaan oo gudbaan ama ay dagaalamaan oo meel qabsadaan. Ma aaminayo horta anigu, waa diraa qaxayso halkaas u socoto, Galgalo u socota, ma aaminayo anigu caawo. Laakiin xogtaan soo helay nimanka inay soo qaxayaan oo dhowr meelood waddadii ka soo jareen aan idiin hayaa. Xalay baabuur tignikaa niman wata oo socdoo qulqulaya ayaa leega waddada Baashi waxay ka soo jareen meeshii biyuhu fariisan jireen markii Walan Weyn laga tago, Xamar loo Afgooye loo socdo. War meesha Dayno maxay ahayd magaceedii? War ma xun, waa iga luntaa magaceedii. Bartaas inay waddada ka soo jareen tignika niman wata oo niman warbixinteeda qaada. War nimankan ma dhuuman karaan. War nimankan waa lala dagaala. War nimankan waxa ay galaan iyo waxa ay gooyaan ma leh. Anigoo xil guntadaa halkan ka soo raad qaadaya, soo ifinaya, ilma adeerayaalo oo haddana ilma adeerayaalo, waxaan ka codsanayaa nimankan qof kasta oo Hawiyaa waa u istaagay dagaalkeediina waa loo diyaar garooba, meel kastana waa looga diyaar garooba. Dhulkii Habargidir maanta iyo halkan hoose oo la deganaayay, Murursaday iyo Duduble iyo dhulkii ahaa, saadkiisii maantaa la geeyey, Dhuusamareebuu ka degay. Meel kastaa looga duulayaa nimankan. Waa tii ay isku dhaaranayeen maantay saraakiishii Murursade iyo saraakiishii ninkaan la yidhaa Cali Dheere ma noola, anaa soo hubiye. Cali Dheere godob ku jiraa, Cali Dheere ku daa, Cali Dheere waa kaa hooseeya, anaa soo hubiye. Cali Dheere nin loo ekaysiiyo codkiisa waa nin ka hadlay. Cali Dheere nin dhintaad aad haysatiin oo aad godka uga yeeraysaan. Cali Dheere iyo Sooman uu ku dhintay, Macawisleeyaa dishay, anaa soo hubiye warkaas, qof kalena weydiin maysid. Cali Dheere iyo hogaamiyayaal kaloo badan oo ayaga hogaamiyaashii ay beenta laga sheegayay, amiiru muuminiin ay dhihi jireen, Ilaahay muuminiinta kuwaas kama dhigin, dabadhilifyada ahaa kulli waa ku daayeen, Macawisleeyaa dishay. Waxaan kaloon caawa idiin hayaa ku bishaaraysanaysiin oo aan caawa idiin hayaa bartay ciidanka ku tababartaan. War nimanyow, habeen kasta xogaan fashiliyaa anugu. Maxaan xogta u fashiliyaa horta? Anaa isweydiiyey, maxaan xogta u fashiliyaa? Nimankan haddii laga shaqaysan waayo inaan sheego waayo meelaha ay degan yihiin iyo meelaha ciidamada ka soo saartaan oo akadeemiyadooda ay ka soo saartaan. Waxaan idiin hayaa 139 nin oo dhaawac ah oo quruntay, takhaatiirtii Xamar inay iska diiday oo dheheen ma daaweynayno, gacantanadu ma taabanayso, ma soo aadayno, ay qurmeen. Markay qurmeenna shalay intay shir qabsadeen, shalay gala maqribkii, hal in ay ku tashadeen hal la toogta 120, 139-ka nin, sababtoo takhaatiir uma hayno, waa qurmeen, bi'adii qurmiyeen, meesha lama agmari karo, dadkaana fahmaaya meeshii lagu hayay waa Aadan Yabaal aagisaa lagu hayaa. Dagaalkii iyo Sooman oo hore, kii koobaad, kii maalin maaha, kii koobaad oo hore dhaawicii ka soo haray iyo dagaalkii maashaan la yidhaahdo ii sheegeen Ceel Kooxle, labadaas dhaawacooda boqol iyo samtiinay noqdeen. Xalay meyd garaaceen, xabaal wadareeday u sameeyeen, xalay meyd garaaceen. Anaa la iisoo xaqiijiyey, 129 nin ay meyd garaaceen oo takhaatiir u waayeen. Takhaatiirta awal Xamar inta loo wacaa waxaa la dhihi jiray imaada halkaas, haddii kale waa maqan tihiin. Ragaa tegi jira de oo meesha intay tagaan soo daaweyn jiray. Takhaatiirta way baqda. Xasan Sheekh suu u yiri aan la isoo gaarsiin aniga, yaan la isoo gaarsiin ninkii Shabaab loo maleeyo, yaan la isoo gaarsiin. Nin walba waa dhiirrada, wuu baqa. Ninkii lacag taleefon ku diri jiray wuxuu isleeyahay amaa lagu soo raad raacaa, nambar cusub waa inuu helaa, nambar cusub oo ka dira waa inuu helaa. Qoodhay iyo xeraday iyo ilkay iyo aaqirkay caawa inaanan wax beena idiin wadin, xog aan soo aruuriyey oo rasmiya, hadalkii ugu weynaayaan wadaa. Nimankiioo jabay oo saddex garab noqday oo qabiil u kala baxay oo iskala shakiyaan wadaa. Shakiga maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya tabardarrada haysay iyo ayakoon diin ku dagaalamayn oo caqiida haysan, ayakoo dadka baadi la dhex joogay aa keenaysa tabardarrada. Waxaan ka codsanayaa marka idinka, xogtaan idiin keeno ciidamada ii gaarsiiyey, xogtaan idiin keena saraakiisha ii gaarsiiyey, waa wax rasmiyoon soo raad qaada anugu. Waryaayo, waa idiin sheega 10 goor in kugu soo celiyo, Facebookan lacag kama helo. Waryaayo, 10 goor hameen kasta views dadka raadiye maaha. Waryaayo, hameen kastaan idiin sheega aniga, war views ma raadiye anugu. Waryaa, war meeshaan views kama raadiye anugu.
War wallaahi bilaahi tallaahi, wejigayga saddex magaco Ilaahay inaan geeriyoodo ama dhinto ama dalka meesha Hawiyu degan yahay xorooyo, xoroobo oo cadowga na gumaadaya intaasoo sane aan ka xorownaa. Wallaahi alcadiim go'aansada. Ilaahay wax ka weyn magaciisa male. Wallaahi waa go'aansada, wallaahi inaana views raadin, wallaahi lacag kama hela Facebookan. Xogta aan raadinayo qof ii dirayo, qof ii og male. Waa xiiqa. Waxaa laga yaabaa saan teleefon ugu hadlaayo oo nimankan u daba joogo oo qofkii information soo siiyaba aan wax uga wacaayo inay dhaguhu iqiiqaana dhici karta, xataa dhaguhu dhow dhow iga yeeraan. War ilma adeerayaalo, nimankaas waa dabagelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naftana hal maroo iga qaadaya, nin ragana laba goor ma dhinto, hal maruu dhintaa. Ninkii shaydaan ka tambadiyo oo fulaya oo naftiisa shaydaan uga sheekeeyo waa dhimanaysaa, waa lagu dilaayay, saasaa lagu dilaa ayaa baqa. Ilma adeerayaalo, anigu cadowga ummadda Soomaaliyeed gumaadayay igama fiicna 200 oo qof oo hoteelka lagu dilayo, wejiga salaanta xabadda looga dhufanayo, ayagoo tusbax wato masaajidka ka soo baxay. Igama fiicna de in adeero, waa iga aqoon badan yihiin maadii cilmiba. Ilma adeerayaalo, kuwa dambe inaysan naga dilinaan ka shaqaynayaa ee xogteyda inta qaadeen meel walba geliyey. Qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin maalin kasta yaanan ka codsan. Waan idiin sheega, views meelo viewsna ma raadiya aniga. Waryaa, nin iska hadlaayo oo waalan maahi, nin qol ku xiran maahi, nin caafimaad qabaana. Takhaatiir takhatarkayga inta la xiriiraan waxaan idhi, ninoo maskaxdayda ii jijaabi, 100% nin waxaa tuu yiri caafimaad qaba. Waryaa, waxba ma qaba anugu. Waryaa, nin iska hadlaayaad ii malaysaan oo stress ku dhaco iska soo hadlaya. Never and ever, waxba ma qaba anugu, waa caafimaad qabaa. Ifahan, maskaxdaada isii waryaa. Haa, nin waxaan ahay maanta meeshaas hadduu tegi lahaa wax weyn ka keeni lahayaana, laakiin waayaha ay jeexjeexeen, waayaha jeexjeexay Yurub ay igu jeexjeexeen, waayaha jeexjeexo Yurub igeeya waryaa. Laakiin meesha sidaan joogo waraan ka keeni lahaa maanta. Waayaha jeexjeexay waryaaya, war ma idiin sheegaa? Xogtayda qaada. Nimankan waa soo raad qaadayaa, meel walbana waa uga dabagelayaa, meel walbana waa ka keenayaa. Diyaarado daroonaha noo shaqaynaya, diyaarado Bayraktar liiraa noo shaqaynaya. Meel walba oo lasoo sheego diyaaradu kaamiraday leeyihiin, ma kacaan, kombyutara laga hagaa, sawiraha laga soo qaado. Secondly, xogta la idin siiyo kalo caawa ugu muhiimsanaa idiin sheegaa. Diyaaraddu markay soo kacdo oo ay nimanka dul timaado, nin walbaba indha shareer iyo jalbaabu wataa. War caawa waxba ma qarinayo. Diyaaraddu markay dul timaado waxay u malaysaa dumaray u malaysaa, way ka laabataa. Laakiin dumar maaha. Nin walboo daba jeex jalalaq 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 jalal uu hoosta ku wataa iyo AK-47 iyo booshkiisii hoos ku wataa. Maaha naago. Nin walba oo ayaka oo ugusa indha shareer iyo jalbaab iyo wuxuu wataa ii sheeg iyo wuxuu wataa iyo dharka naaguhu gashanaya isla markaba markii dagaalka ay ku jabaan oo laga badiyo. Sababtaa waxay ogyahay diyaaradda inay imaanayso. Ciidankay la dagaalayaan hadday dib u baxaan xataa waxay ogyihiin diyaaradda inay soo maqan tahay. Already way bedeshaan qalabka ay wataan. Diyaaraddu way dul imaaneen. Nimankan diyaaradahana waxay ka baqayaan dumar iyo carruuray laayeenay ka cabsanayaan. Ma ahan dumar iyo carruur. Saraakiishu waa inay amarkaas bixisaa. Meeshii lagula dagaalo jalbaabka iyo indhashareerka waxa wata waa iyaka. Waa inay saraakiishu amarkaas bixisaa. Maalin dhoweed inay ku badbaadeen jalbaabkaas iyo indhashareerkaas jirka Ceelqooxla inay ku badbaadeen oo ku wada fakadeena la sheega. Maalin walbana meeshay marayaan oo diyaaraduhu markay dul yimaadaan indhashareeray uga laabtaan. Xogtaas rasmiga oo kalena waa idiin hayaa caawa. Nin walba oo shabaaba wuxuu wataa indhashareer iyo jalbaabuu wataa. Niman dumar isku soo ekeysiiyaa marka dalkaniga haysta dumar isku soo ekeysiiye. Caawi xogtaan idiin wado waa biyo kama dhibcaan. Waa war aan beenta ka soo reeba weeye. Waa war 12-ka maanta oo dhan aan teleefon ku hayay. War ninkaygaan aad arkaysiin CID aan ku fiicnaaya isir marmarka qaarniyo. Wallaahi CID aan ku fiicnaaya isir. Wallaahi xogta saan u raadiy. Caawa isfaanshe. Ha, CID aan ku fiicnaaya isiri. Sababtoo ah dadka shacabka wax ii soo diraya xataa waa hubiya aniga. Waa dad laba masalaan dadka u kala qiimeeyey. Dadka xogta ii soo diraya nin waxay wadaan diidan oo ayakii ku dhex jirana waa ku qiimeeyey. Nin rasmiya oo ila shaqaynaya oo xogta ii soo gudbinayana waa ku qiimeeyey. Been idiin sheegi maayo. Adeer, maxaa wadaa?
Alo.
Maxaa wadaa caawa? Maxo kalaad adna wadaa?
Maya, ma wax wara ma hayo caawa.
Haddaada warhayn maxaa iga soo wacda adeer marka?
Waxaan kuu soo wacay dagaalka wuxuu u istaagay inaan ku weydiiyo.
Dagaalku wuxuu ii istaagay si bareefada ii weydiy. Dagaal ma istaagina, wuu socdaa maanta, dagaal wuu dhacee.
Ay, xaggoo ka dhacay?
Adeerow, hadda si bareefada waxyaalahaasoo kale sirta badan markaan kuu sheegayo si bareefadaasoo kuguma sheego. Dad badanaan dhegeysana, xataa ugusaan ku jira waxay fiirsanaya.
War Ogos waa la gubaa iyaga iyo hooyadoode. Ninka leeraa Xaadoole Horta number one oo qaata ninkaas, number one, ma garat?
Dagaalkii wuu bilaaba ninkaasu.
Ninkaas asagoo igu sawir iyo dhaqdhaq gelinuu dagaalka galay. Dadkaasoo kalaa la baahan. Dadka ciidamada isku sheegaya ee isa sawiraaya ee war iska duuba mid maaha. Information ciidanka in inta la duubo, meel hebelaan u socdaa, meel hebelaan gulaaya, waxaas in la haddaad gelaysaan waa meesha ay ka sharta baasha aad u socotaan.
Waa sax.
Intaad meesha tagtaan la yidhaha meel hebelaa xabadu ka socotaa.
Haa.
Laga war helo. Igu sawirta naga daaya nimayo sawirta naga.
Galmudug, Galmudugaan warkaaga hayaa,
Haye, haye.
laakiin waa sir ciidan adeeroo, kama hor dhici karo.
Ha ka hor dhicin hadday sir ciidan tahay, xagga ii dhig marka.
Haa, Galmudug horta si guudaan kaaga hadlayaa.
Waxaan leeyahay
Galabta waxaa ka degay ayadoo hal qof ka maqnayn oo Maxaa Xuseen Rooble hogaaminaya galabta ka degta Dhuusamareeb.
Haye.
Qoorqoor wuu soo dhoweeyey, ilaa biyadaada oo socda lama celin karee moogta.
Sax.
Raggiisii Alcadaale iyo Maxaa Xuseen Rooble iyo Saabir Shuuriye iyo Cabdikariim Guuleed iyo ninkan la yidhaahdo, war hal nin kama maqnayn sawirkan galabta arka anigu, ninkii Cabdixakiin Macalim iyo xildhibaanadii iyo senataradii iyo wixii dhammaa waa isla socdeen.
Sax.
Qoorqoor meeshiisii uu fadhiistay kursigiisii, Maxaa Xuseen Rooblena uu ag fadhiyey. Dagaalkiina nin baa lagu wareejiye, ka hor dhici maayo.
Sax.
Tuutaha la qaybinaya galabtay ee idhib dudublaha jooga waa intee? Waa 5000, 500, 5000 oo tuutaha. Saleemaanka jooga waa intee? Waa 6000, 500, 5000, 6000 oo tuutaha. Cayarka jooga waa intee? Dudublaha, murushadaha maanta tuutaha iska socda Dhuusamareeb.
Tuuta ma qorayaa marka? Wuxuu ii sheegay tuuta waa marka.
Waa la dariiseynay macawisleeya, xataa macawista ka furaynaa annagu. Dariisaa la wada xirtay, wax kastana waa lasoo dhammaystiray. Diyaaradda maanta kasoo degayso arkaysana $5 milyan oo lacagaha saarneed. Saadkii ambalaas hadday rabaan Maxaa Xuseen Rooble dushiisay raacayaan dadku. Maxaa Xuseen Rooble dushiisa ayaa ambalaasa qofkii askarigii soo dhaawac. Isbitaal hadday rabaan Maxaa Xuseen Rooble dushiisa isbitaala qofkii askariga. Hadday maaragtay ay rabaan saad, Maxaa Xuseen Rooble dushiisaa saada. Wixii dhammaan waa isku soo dhammaadeen.
Waa garta.
Wax walba Maxaa Xuseen Rooble madaxweynihii nigoo sirtaas inaan ka hor dhaca ma rabo.
Warniyo mee maqle?
Haa.
Ilaa iyo hadda anigu riwaayad in la jilayaan u arkaa. Wax aan aaminsanahay waxaas aad akrinayso ma jirto.
Way dhacda baashii markaan mar haddii lasoo la yimid baasha hadda ka hor lama joogin, laakiin hadda waa la dhooban yahay.
War i dhegaysaniyaho.
Haa.
Nimankaas hadday war kolley warkeenna maqli maayaane, hadday warkeenna maqlayaan, annagoo reer Galmudug ah oo khaasatan reer Galgaduud ah oo dacay,
Haa.
haddaa warkeenna maqlaydaan, Qoorqoor inta qabataan geed ku geed raayana weli ku xidhan.
Haa. War hala daayaa la yidhi, war Qoorqoor hala daayaa la yidhi. 7 beriyaa loo qabtaniyo 7 days miyaa dul qaadan laada horta niyo adigu waa maxfudaydkaagu.
Warigaa adi dhegaysanayo, la day maayo annaga Qoorqoor gurigiisa iyo ilmihiisa iyo reerkiisa annaga kursiga ku fadhiga dhex geed inta lagu xiro lagu jafo.
Waa garta. Wuu xiran yaada ninkii qolaa lagu xiro dagaalka shaqo kuma lidaale, waa lagala wareegay.
Haddii war fiicanaad sheegay, hadduu warkaa been noqdana wallaahi imaana ugu waana iga suurtoodaayo ugu.
Ma taleefonka iga soo dhexbixa marka tabar kale ma hayside?
Tigida inta soo gastaa.
Ma Qoorqoor aadiga saa iga mudane haddaaba wax iska dhicinaysa.
Been ha sheegin hadda, ha iga hor taagin.
Wallayi wallayi bilayi talle inaana caawa been kuu sheegeen Qoorqoor in dagaalkii lagala wareegay caawa taasaan kuu hayaa.
Qoorqoor naga War niman yahow, Qoorqoor waa keligiis. Adigu ciiddaasaad leegtiin inta geed ku xirtaan aba waa inay ka bilaabata iyo Ceelgaras iyo yaabaas.
Horta nimankii caawa warbixintan dhiiba caawa may arkaysa nimankii warbixin rasmiyan ka keenee inay saddex qabiil u kala baxeen.
Ani laba le ogaa, adigu midaad ku soo dartay.
Wallaahi Digil iyo Mirifle iyo Hawiyo waa israaceen. Wallaahi Dirna geesi geesay u baxda, Daarood nimankii Abu Muscab watana geesay u baxeen.
War War allaha alla maya, nimankaas horta qabiil ha ku tilmaamo, nimankaas qawaarij waa Hawiye ah, raxan weyn maahan.
War hadda see ayaku ku nool yihiin inaan u sheegno soo maahan dadka qaabka ay ku sheeganayaan dee nimanka.
War waxaas waa been, qawaarij gaalo ka buuxdo oo gaalo oo qurta.
Okay, khawaariijtii oo saddex qabiil kala sheegataan kuu sheegayaa marka.
Waa ka oo saddex qabiil kala sheegatay.
Waxaas ayagaa
Amnigii hana lagu wareejiyo, amnigii hana lagu wareejiyo. Ninkii Nadiir ahaa ka dhintay, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle soo jeediyey dhulka lagu dagaalamayo badanaa annakaa iskale. Waa laga diiday, xabadaha afka la isku geliyey. Aba Muscab waa ku dhaawacmaa, wararka xantaa sheegayaan. Ninkaan iyo Dir waa shakisay, waxaa la dhul haddaa leedihiin oo meeshaan ku leedihin xoraysta. Aaqir Dirti waa tashatay, Galgalaan u guuraynaahay dheheen, buuraha Galgala. Meelay maraan inay la'yihiin nimanka Hiiraan inay maraan raba oo lasoo jebinaya hadba waa iyakiyaa laleeyahay. Waxyaalo badanaa saas isku dhex yaacaya. Caawa war rasmiyaan ku hayaa.
Diro Xeraalay degtaa, Xeraalana meesha.
War Dirtaas maaha. Warniyo Dirtu tiraday ka baata soo mawid. Ninka Jabuuti degan xataa waa Dire. Niyo Dirta waxaa u malaysa wax yar. Niyo Dirta Soomaaliya oo dhan ku lama laabataa.
Somalilandna ma aadi karaan oo maamulaa ka jira xoog.
Ma Somaliland ma tegi karaan, Somaliland ma tegi karaan.
Jabuutina ma aadi karaan, Galgalana ma.
Caawa Somaliland fariinaan rabaa halkaana uga diro. Somalilanay dad walaalaha wada dhashaana, Irir Somaliland isu kaana yidhaahdaa. Dadkana waad u jeedin, waa nagu diganayaan. Facebooka waxa lagu soo qoraya waa u jeediin, waxa idaacadaha lala taaganyana waa u jeediin. Hawiye iskama dhicin kara Shabaab, way ka adkaan doonaan haddii 88-kii sheekadeen inta ka fuqdiin. Hiilaan inkaga baahanaa, hiilkaan inkaga baahanaa maahan inaa qorya noo soo qaadatiin oo ana garab istaagtiin. Afka qoraalada iyo maaseejada laisku soo qorayo Somaliland xataa waa hiil. Be careful. Maantoo kale annaku ninkii hadal fanaxla noo soo qoro meelaan ku qoranaynaa. Somalilanay uurkaan inka ognahay, meeshaa degantiina inka ognahay, dad walaalahaan nahay, Irir Somaalaan isku nahay. Hiilaan inkaga baahana, hiilkaan inkaga baahanaana waa afka. Adinka annakaa ku filan, hantina annakaa ku filan kuwaan. Laakiin dadka cadowga noo jebinaya hanuugu dawrminina oo Hawiye Shabaab iskama dhicin kara na dhahaya. Saddex wallaahiyood xabadda meesha looga dhufanaya rag yaqaanaa meeshaa yimid hadda waa dhaarta caawa. Somaliland farriintaasaan u dira caawa. Puntlandna farriin kalaan u wadaa, Puntlandna farriin kalaan u wadaa. Puntlaney, walaalaheenaad tihiin, maamul goboleedaad tihiin Soomaaliya ka mida, nabadu dhulkiina idin yahay. Laakiin caawa waxaan idiin sheegayaa doomo dheereeya oo dheereeya inay xeeb soo marayaan, Galgalana loo soo socdo, dhulkiina waa la mari waaye. Caawa taasaan idin hayaa. Puntlaney, sii diyaar garooba, ciidamadiina xeeb waxaa geysatiin meelihii layska dufaaci jira geysta. Ninkii seexdaa si cidiba dhala. Wallaahi nimanku meelay ukumaha soo dhigan doonaan, annaka dhulkanaga way ka soo cararayaan. Waa maqlayseen galabta.
Abtigaana maxaa?
Abtigay waxaan leeyahay, abtigay fariinta caawa u diray Axmed Madoobe: haddaa rabtid dekeda Kismaayo inay kuusii shaqayso, Kismaayona ah xarag inaa ku dhex joogtid rabtid, abti tuutaha gasho, dagaalkana gal. Nimankan Hawiye wuu soo jebinayaa, dhinacayna u jebi doonaan. Kuwa Jubbada meelay maraan male oo Hawiyaha meelay aadaan oo kalena male, aday kugu dhexdeg soo dhexgalayaan. Intay ku cuni lahaayeen iska dhici, dagaalkana gal aan ku leeyahay abti. Digil iyo Mirifle maanta Diinsooray qabsadeen, ayaka eed uma hayo.
Nimankaas waa dagaalamayaan.
Waa dagaalamayaan. Taliya Shub go-aankiisii uu ka dhameeyo, wuxuu yidhi annaka ukumaana la dhex dhigan maayo. Wasiirka arrimaha gaashaandhigga iyo wasiir iyo general Odawaana galabta Baydhabay ka degeen. Ayaku eed uma haya nimankaas. Xuseen Erkolo, Xuseen Erkolo, Xuseen Erkolo, salaanta madaxdan kuu saara inaad macaana raggii hore, laakiin caawa adoo tuuta gashana meeshaan iga soo dirtaa fiicnaan laheed. Like iyo kaama raba iyo loof iyo tuutaan kaa raba adoo gashan. Xuseen Arkalow, aba soo carartid markii afka hore ka dhacday, qac markii isku tiraadaba aad soo carartid. Ninaan aqaanaa meeshaan loof iga soo diraya, ma loofaan u baahana Xuseenoo? Caawa tuutaan u baahanahe. Waxaan rabaa saan wax u socdee Jacar iyo Birgaan iyo isheeg iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Xarar Dheere iyo meeshaan la yidhahdo Ceelbuur iyo meeshaan la yidhahdo Ceelcadde iyo meeshaan wax hore ayaan rabaa. Xuseen Arkalow, gasho tuutaa waryaa, aniga loof iyo lay kaama rabee, soco.
Maya, maya, baashu waa sidaas. Annaga horta qofkii af iyo adin noogu heliya waa soo dhaweynaa. Ciyaalkan cuna meelaha taagtaaganna Ilaahay nooga filnaaday oo waa ku filannahay. Nimankaas Somaliland waxaan leenahay dad walaalaa nahay oo isla dhasho, isku dhiig oo isku dhacaana oo isu gurmada. Culimadeenii xaq wixii oo way hadleen. Culimada Somaliland degan, culimadu qabiil ma risaaladii rasuulka ay xambaarsan yihiin, diinta Islaamka ay xambaarsan yihiin. Adinka meel nabada jooga oo cid
Waa garta.
Maxaad u hadlaan leeyahay culimada laani Oo aadna dad islaam oo Soomaaliyeed aadnan ahayn, kuna dhinac ka raacdeen.
Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa iyo Dirir ka reeb, nimankaas way hadlaane.
Sheekh Mustafa isagoo shaqaba kuma walaba dadkaas aad u
Philosophy waxaa weeye ninaan caadi ahayn oo macquul ahayn weye Sheekh Mustafa. Nin la soo qaadi kara hadalkiisa maahan. Culummada Soomaaliyeed ninka ugu fiican.
Oo Soomaaliya.
In adeero ninaan ka qabanayaa ha ka bax, waa kugu soo noqonayaa wax yar kabacdi ugu soo laabo. War maxaad wadaa? Ma gurmadaa wadaa? Qadkiyaa eberka ah, ilaa uu kaalme. Gurmadna ma wadee, ilaa uu nimankaan iyakaa inta taleefonka iisoo raacaan, nimanka iyakaa ciilka ii qabaan afka duubna taleefonka ma waxay raacsiiyaanay haystaan ayaku, ayakaa wax loo raacshaa doofaarta xuntaa. War qad ma haysatida, ka carar meesha waryaa. Qad ma haysatida, ka carar meesha, ka carar meesha waryaa. Ninkiina waa naga dirtee. Akhyaari, waraan idiin sheegayaa caawa, warkii ugu dambeeyey oo update ha idiin wadaa. Anigu da'da 40 sanaan gelayaa, beenna inaan sheego waa xaaraam. Ilaahay iyo rasuulkiisiina been kama soo askumin. Nabiganaga sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi adduunka waxaa layi tuug dadkaaga ma ku jiraa? Nacam uu yidhi. Wuxuu yidhi nin sinaystana dadkaaga ma ku jiraa? Nacam. Beenlow ma ku jiraa? Uu la uu yidhi, kuma jiro beenlow. Nin yaqaanaan aha diinta. Been anigu meeshaan kasoo gudbin maayo. Waxaan caawa idiin sheegayaa waxaan soo raad qaaday oo run ah oo xaqiiqa. Waxaa weeye nimankan ayakaa way jabeen, saddex garabay u kala jabeen. Xog baa la iga siinayaa dhexdooda. Laba qayboodan dadka xogta iga dhex siinaya u qaybshay. Nin ku dhex jira oo diidan nimankan waxa ay samaynayaan waan ku fakere, sababtoo rag waxaa jira markay xogta isoo siiyaan aan ogolayn WhatsAppka inay iga qabtaan. Haddaan waco ma ogola, laakiin fariinay iisoo diraan mar kasta nimanku meeshay marayaan iyo meesha waddada ka jaraanay ii sheegaan. Runaynu noqdaa 3 beri kabacdi fariintu isiiyo runay noqotaa. Beledweyne iyo meel aaggaasay ka dhacaan, Hiiraanay ka dhacaan nimanku. Saddexa qaybooda u kala qaybshaan nimanku. Mid necab waxay samaynayaan waa qodob, waa u qaybshay. Mid aniga iqaldaya oo isla nimanku meeshay marayaan ka weeci ninkan na waa ku fekera, iyadana waa qodob labaad. Secondly, waxaan ku fekeray, ii sheeg, nin ganacsata iskaa, xoolo dhaqata iskaa oo nimankaan inta kor ka arkay meeshay marayaan iisoo gudbiyey. Saddexdaasaan dadka u qaybshay. Ha, waa saddexdaa u kala qaybshay. Mid waa nin ku dhex jira oo diidan waxaa dadkan lagu samaynayo, isaga iyakiina uu ku dhex jiraa. Midna waa mid iqaldaya oo dhaha isdhahaya nimankan yaan fahmin, ninkan meesha wuu ka soo hadlaa, nimankana wuu necab yahe, yuusa fahmin meeshay marayaan, ka jihe meel kale u dir. Waa u fahmaa iyadana. Midna waa u fahmaaho, waxaan u fahmaa inuu yahay nin xoolo dhaqataaho meesha iska jooga. Midaa hamindhowd Ceel Bashiir xog iga soo siiyey, meel la yidhaha aanu weligay maqalo markii jameecada la dhaafo ah oo dhulkan xaggaasa. Markaasaa waxaan ku yidhi Ceel Bashiir ku yaallaa? Soo wuxuu yidhi wuxuu u dhexeeyaa Belidoolo, dhabarkaas ka jira. Marka waxaan ku yidhi see taleefon yaa ku siiyey adiga? Meel kasta nadooga leedahu yidhi, meel kasta duur aan kaala hadlayaa yiri, baadiyaan kaala hadlayaa, geeda dhexdoodaan kaala hadlayaa, caawo halkaasay ka biyo cabayaanuu yidhi. Waa hameen saddex, hameen labaad xogtaa idin siiyey ahayd. Galabtiina jidka Leegay ka jareen iyo jameecada meesha la yidhaha agtooda ay ka jareen. Okay, xalay Warma Xun, meesha Warma Xun la yidhaahdo baabuur tiknikaa dhaaftay, laakiin dhulkan Xaadoolaa soo aadaali maaqan meelay mari doonaan hadday rabaan. Halkan iyo Walan Weyn 10 jidaa ka leexata markii Afgooye laga soo tago. Waddo waxa waddooyin oo halkaas aado oo Walan Weyn halkaas ka wada leexdo oo Buqa Qabla galo, baashaan la yidhaahdo isheeg, meeshaan la yidhaahdo gale isheeg, Ceel Cali galo oo meeshaan la yidhahdo waddooyin badanaa leexdo, waddooyinkaasay mari karaan nimanku oo Hiiraan wada gala. Nimanku dhulkaasay wada jeexi karaan. Marka ilmaadeereeo nimankan dhaqaalihii waa ka go'a, wayna kala jabeen. Dhaqaalaha 3da milyan oo dollara waxay ka qaadan jireen Basra. Basrana 3 2 bilood, 2 months dagaala uga socda, waa la kala gooyey. Ganacsatadii waxay ku dhiiratay inay lacagihii ay joojiyaan tirada badnaa ay diri jireen oo baaddaa laga qaadi jiray ku dhiirata. Takhaatiirtii daaweyn jirta nimankan oo xoogga lagu yeeri jiro, taleefonkata loo soo dira, la yiraa imaad dhaqso, dhowr iyo tobanna halkaas yaalla, haddaada imaan waa lagu qidmaynayaa nimanka la dhihi jiray oo takhaatiirta ahana xoogaa dowladda isku hadlayn karaan ay arkeen, waa dhiiradeen ayakana. Waxaan rabaa caawa digniinaan wadaa. Marka digniintaan wadaa waxay tahay ninkii ganacsata ah oo hadda kadib lagu ogaada nimankaas oo wixiisa si sahla u siinaya ama taleefonkiisa lacag ka dira ama bangi lacag ugu haya, waryaa madaxweynayaaba sheegaba macal hantidiisa in lala wareegayo. Maxaaba igu wataba aniga kuwaas? Dignin waa qabtiin, social mediana waa la socotiin, dowladdana waa la socotiin.
Wallahi inaan asxaan la isku samaynin. Wallaahi nimankan meel kastaa laga cuno qabatayna. Anuu caawa talaan soo jeedin lahaa, meelaha ay ku nool yihiin shacabka ka soo tageen, safarada iyo cuntooyinka iyo meelaha ganacsiga galoo dhanaa laga joojinaya. Inta dadka shacabkaa soo guureen, ha soo qaxeen, dowladduna dadka shacabka waxay siisa meelaha sii dhigto, meelaha ay ku joogaan oo dhan ha laga cuno qabateeya, xataa raashinka uusa gelin, cuntada aysa gelin. Waa niman qawaariijade, muslin maaha. Wixii ag jooga oo ayaka aaminsanna hala dhinteen, Soomaali maaha. Ha la cunuqabateeyo nimanka. Dhaqaalihii waa laga cunuqabateeyey. 3 milyan oo lagu xisaabtami jira Basro oo halkan Ceelbuur looga yimaado oo saldhigooda weyna, dhankaana looga yimaado Jilib iyo Jubbooyinka aa lagu qaybsan jira Basro meesha la yiraahdo. 3 2 bilood dagaal ka socdaa, gan waa kasii waan gan, si kasta waa isugu soo dayeen, intaasoo dagaalay soo qaadeen inay meeshaas ay weli fadhiyaan, waa u suurtoobi weydade. Nimankii canshuurta u qaadi jiroon hubaysnayn ayakiyaa kala cararaya oo kala dhuumanaya oo kala fakanaya, ha because meel isku halleeyaan male. Nimanku heer waxay gaareen xataa niman shacabaha canshuurta waa aruurin jira de oon qoryo wadan intay xaafadaha yimaadaan. Heer waxay gaareen. Waxaan ku daba jiraa hoteelada Xamar oo hadda Xamar dhexdiisa ku yaalla. Wallaahi bilaahi talaa, waxaa la iisoo sheega markay dadku guryo isku qabsadaan, markay dhulul isku qabsadaan, hoteella Xamar ku yaalla oo dacwadooda lagu qaada la iisoo sheega. Wallaahi saddex magaco Ilaahay waa ku daba jiraa. Hoteel anigu meeshii ka hor dhici maayo, laakiin hoteeladaas ay ninka u ogolaado milkiilaha, hoteelkaaga waa lala wareegaa haddaada ka joojin. Caawa kabacdi nimanka ugus la yiraahdo aad hoteeladaada si qayaanada usoo gelinaysa, hoteelkaaga waa lala wareegaa. Hoteelada Xamar aad dacwadda lagu qabto waa la iisoo sheega aniga. Dabcan dowladdu waa ka warqabi kartaa, laakiin dabagalay ku haysaa. Hoteelkaaga iyo hantidaada waa lala wareegaa. Haddeerba adigu be careful samee. Hunguri intaa raadinaysid iyo hoteelkaaga kaa gacangelin iyo hantidaada iskaa gacangelin. Waa kuu sheegaya, guri kiraa haddaa ku jirtana adaa u maqanoo lagu xiraya. Ku kiraa haddaa ku jirta oo nin kale iska leeyahay, ninka hantida iskale oo guryaha hoteelada iskale oo dadka ka kireeyey waa inuu dhiifoonaadaa, hantidiisa aysan khasaarin, uu adkeeyaa nimanka meesha ganacsanaya amnigooda, oo micnaha uu ogaadaa waxay meesha keenayaan. Waa inuu ogaadaa ninka hoteelka iskaloo kireysta wey. Ha nimankan way dabar go'een, waa baaba'een, way dhinteen, way balwayaan. Maanta Ceelbuur markay iska soo sawiraayeen, waxay arkeen rag Beledweyne shala ka soo degay oo yaqaanaanay u jeedeen. Rag yaqaana ay yaqaanaan oo Beledweyne shala ka soo degay u jeedeen. Gala yaxtal iyo gayla, ninkii Farmaajo 500 mitir u jirsado gacantaas ka siin jiray oo socday arkeen. No Jacfaroo tuuta gashanay arkeen. Ninkii sarkaalka ahaa oo maanta anuu magaciisa ma aqaana, Cali Dheere yiri, waa isnaqaanaa, 3 iyo 9aana kala yaqaana, anay adiga 3 iyo 9aana kala yaqaanu yiri. Geesigaasaa usoo socda oo yaqaana xabadda meesha uga dhufanaya. Ciidamada waxaan ka rabaa oo dagaalka ku jira, ilmaada saraakiisha iyo ciidamada ragga wata, ilmaada reyaal, ciidan waa lagu dagaalaa, meel lama fariisiiyo. Ciidamadu iyo si isjibin tiradooda iyo waxooda iyo hafiirinina hore u wada ciidanka meel kasta ku qabta. Ciidan waa lagu dagaalaa, waa laga faa'iidaystaa. Ciidan intuu karkarta qabaa laga faa'iidaystaa. Ku dagaalan ciidanka inaad helo. Ciidan meel fadhiyo oo xoolo qalanaya ma qoriga ma qaadi kara, hilibaa siisa, wuu cayilabe. Maadaa kaarta ciidan yaqaana? Ninku boggay beerku waa inuu isku dhagaa oo saddex geed ka boodi karaa. Adaaba dharjiye, ka jooji hilibkan tirada badanoo siinaysa. Ciidanka hore u geli dagaalka. Meesha faataxo maana soo dirsan wiilashii inay dadka xoreeyaana usoo dirsaneen. Ciidanka waa laga faa'iidaystaa, ciidanka hore u wada. Arrinteeda u dambaysa oo dardaarankayga u dambeeya, Cali Jeeta ninka la yidhaahdo waa derbigii Hawiye. Nin kastoo Hawiyaa ha waardiyeysta ninkaas oo wax gala oo caqli leh. Waa derbigii Hawiye. Hadduu Hawiye ku xorooba ogs, Cali Jeetaa mira dhalkeeda iskale. Cali Jeyte ninka la yidhaha mira dhalkeeda iskale. Nin kastoo Hawiyaa ha waardiyeysta ninkaas. Dadka xuxunka ah oo cuqdadaysan oo hoos u hadlaaya anugu kama hadlin. Dadka kala saaraya oo magaca Hawiye kala qaybinayana kama hadlin anugu. Cali Jeyte markuu hadla Hawiye ma kala qaybiyo, si sharaf loo u hadlaa oo gobonimoa. Sanbaloolsha markuu hadla Hawiye ma kala qaybiyo, si sharaf loo shala u hadla, waa la dhegaysanaya. Nimanka Xawaadle way og yihiin waxa la dhimanaya iyo waxa dhimanaya inay Hawiye wada yihiin, laakiin qaabkii ay rabeen iyo qaabkii looga daahayaa anigu waa ka xumaada, aadaan uga xumaada, laakiin tal iyo rag iyo ehel waa heleen. Ha nimanka Gugundhabe oo Beledweyne wax ka degaya Hiiraan, waxaan idiin sheegayaa dhulku waxbaad ku leedihiin, taariikhaana qormaysa. Hebelaa saasna yeelay iyo hebelaa sarrayntanada diiday iyo hebelaa hoos noo dhigay iyo hebelaa saas, waxba idiin tari mayso. Meeshii lagu dagaalami lahaa joogtiina dagaala. Meeshii dhulka cadowga Gaaljecelow iska xoreeya nimanka Gaaljecelow, iska dulqaada nimanka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, markii laga soo rogmada halkaas, wallaahi inayna daqiiqad meeshaas joogi karin. Dadkiina ha hogeynina. 139 nin ay xalay mayd garaaceen oo xabaal wadareed u sameeyeen oo takhtar u daaweeye waayeen nimanka ugu saahaa. Ha ku darminina, Hawiyow, raggaas iska raggaasoo kale ha noqonina. Qaab silac ayaa laydin lay. Taleefon ma haysatiin aa ku dagaalgashatiin. Ugus waxba idin siin mayso. Way dhammaatay magaceedu, wuu soo dhammaaday nimankan, wuu soo dhammaaday. Be careful, indhihiina fura. Aniga waxaad iiga ogtahay inaan nimankan soo raad qaado, raadqaad inaan ku sameeyo. Xilkan aan iska guntaday awal, xilka waxaan u guntaday oo xil guntada ula baxa, magacayga rasmiga maahan aniga xil guntaday. Waxaan xilkan u guntaday Qoorqoor markaan arkay, Caliyaro Cali arkay, oo aan arkay, ii sheeg ninkaan la yidhaahdo, ii sheegeen Xijaar arkay, Biixi. War Biixi waa daayay oo raalli ahaa, afkaasaa naca abtigay waa daayay Biixi, ragga ciidanka lugta wataa. Raggii hore markaan arkay oo Farmaajo oo kaadiriintii hore oo Maxamed Siyaad Barre u yeertay aan xilka guntaday. Markaa xilkan waxaan u guntaday inaan nimankaas iska xorayno. Waa ka xorowna kuwaas, waa ka tagna. Qoorqoor iyo nin lamid aha soo hara, soo maahan? Oo taleefonkii hore oo Farmaajo weli aaminsan oo Turkiga looga yeerayo, soo maahan? Waa ka boodaynaa. Keligiis waayo, hadda daqiiqad nagu gaari maayo. Dulunkii Habargidir ay aaminsanaan jirtana wuu ka baxa, hadeertaan wuu ka dhex baxa. Ninka dulminaya way u jeedaan Habargidir oo dhan. Saleebaanaa ka xarga goostay Qoorqoor. Qofka usoo daynaya waa kii Saleebaan dhanaa ka xarga goostay oo dagaalkii ka galay. Maalintuu la goynaya waa la ogaa. Ha, runtaa sheegaya caawa, anigu ma necbi Qoorqoor, waa jeclahay, waa walaalkay, waa ku faanaa, waa nin raga, waa geesi. Laakiin geesi dhinac u janjeera anigu walaalkay ima ah. Ha, oo Xasan Sheikh aan la shaqaynin oo dowladda hadda joogta aan la shaqaynin. Warshaatiga siyaasadda waa la bedeshaadee, siyaasadda kulama dhalan dee. Ninkii hadba yimaadaa lala ciyaaraa banooni waay. Waxaan waa ciyaartooyda markii uu kasoo tago ninka ciyaartooyda Manchester United markuu kasoo tago ama Barcelona kasoo tago, ma ahan inuu mar naadigiisa hore u ciyaaraya, naadi cusub u ciyaaraya. Naadigiisa hore hadduu ka hortago waa inuu goolal ka dhaliyaa, goolal baf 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 uu ka siiyaa. Baashu politicalku waa footballko kale, waa footballko kale politicalku. Siyaasad saasaa la rabaa in la ciyaaro. Weli waxaan u ciyaaraa Barcelona, haddii la iga gata xataa Barcelona u ciyaaraa. Siyaasaddu saas maahan, muufo maaha siyaasaddu, maahan muufo la cuno siyaasaddu. Waa shaatiga loo bedeshaa, way isbabedeshaa. Waa khiyaano iyo dhagar iyo hadba dhinac inaa kasoo jeesati waayo. Ha, dhinacay kasoo jeeso waa mayar adaga meelaan taagnaana. No, siyaasaddu saas maahan dee. Ninka ku soo saaray siyaasadda, kursiga ku soo saaray, dhaxal oo aabihiis ka hela kuma soo saarina, wax Soomaaliya ka dhexeeyu ku keena, asagana ragaa keenay. Ku xisaabtan dee, ninba ninuu keenayaa dee. Aniga ninkii maanta siyaasadda isaara, aniga milkiyadeeda iyo lafahayga iyo noloshayda male, laakiin amaal waxaan uga hayaa maalintuu i keenay siyaasaddan, amaal uga hayaa. Ha, siyaasadda maalintuu i keenay amaalkiisa waa u haynayaa, laakiin ma ahan mar walbo mabdi'iisa inaan ku shaqeeya. Aniga mabda'igaan ku shaqeynaya kayga aniga aan leeyahay. Waa inaad taqaanaa mabda inaad leedahay, waa nin raga ku tahay. Nin raga haddaad mabda'aaga aad nin raga ku noqon weydana, waa kuu dhammaato, waadna dhimata. Ha, siyaasaddu way isgedisaa, muufo maahan. Ha, way iska gedisaa, waa loo shaati bedeshaa, isbeddel, hadba dhinac ka ciyaar. Waa footballka oo kale siyaasaddu, hadba dhinac hebelaan ku dhegana, hebelaan weli madaxweyne. No, das geht nicht. Ma shaqaynayso taasu. Afiina aqoonna waan kula hadla iyo luuqada ina weligiin maqal, raalli ahaada. Waxaa waaye marka aan caawa idiin sheegaya, nimanka ayakaa Hawiye waa ka guulaysteen. Aniga guushayda waa Hawiyo guulaystay, waa Hawiyo hotel dambe lagu qarxin, waa Hawiye oo ka nabad gala ama nin Soomaaliya oo siyaasiya waxa ka wado, ama nin cadowga Shabaab shirkaha ku noqdo oo brofesor sheeganaya oo wadamada shisheeye 20 gacmood noo soo dhex maray ama shirkaha ku noqdo. Laakiin ugus waa u dhammayna. Ninkii nagu soo hagi jirow waa u dhammayna. Waxaa maanta la ammaanayaa oo meel walba lagu ammaanayaa, maalin walbana joornaaladu soo qaataan, ciidanka Soomaaliyeed, Gorgor, Haramacad, Duufaan, nimankan la yidhaahdo, ii sheegeen NISA, nuuc walba ciidamadu yihiinaa la ammaanaya. Waxa ay leeyihiin joornaaladu ay qorayaan adduunkao dhan, 24, dhowr iyo toban sano waxaa joogta AMISOM waddankan, Muqdishona way dhaafin weyday ugus. Meel kastana waxaa ku baacsanaya ciidankii Soomaaliyeed oo jebiye nimankiina, hal meela waa ka dufaacan waayeen. AMISOM waxay waddanka u joogtay micnaheediyaa la isweydiinayaa, ma ayakaa nimanka iska lahaan jiray oo abuurtay, mase nimanka micnaha isheeg lamaysa dagaali jirin oo waa ka baqayeen? Joornaaladii waxaas isweydiinaya ka waran oo isweydaarsanaya ciidankii Soomaaliyeed. Xasan Sheekh kuwa macawisley oo xataa la tababarinaa dagaalayay soo qorayaan, ma awisley ay soo qorayaan. Guushaan gaarna bal aragniyo. Ma awisley hata magac kale waa u waayeen. Ma macawista English ku baartaan ayagu? Ma English ku raadiyaan macawista? Ma awisley Without trouser kuleeyahan, surwaalba ma wataan. Macawistiiyaan ku dagaalanay nimankii macawislo weliba 20 oo dilaa 30. Qodha iyo xerada sharafka iyo cisiga noo soo weyda arag. Fiiri shalay wiilashii banooniga ciyaaray oo banooniga badiyey oo ka badiyey oo Etoobiya ciidda u daray oon weligeed gumaysi arag afka ciidda u daray, oo Uganda intaasoo sana dhisneed afka ciidda u daray, oo Suudaan oo niman waaweyn oo gafuurka leegiya wada dheelaya afka ciidda u daray. Magacaagay keeneen shaladee, magacii Soomaaliyeed oo dhanay keeneen, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan sharafkeedii keeneen dee wiilashii yararkaa arkaysa. Haa, baasha qabiil waxay ka baxaysaa markii aan Shabaab ka xorowno. Anigaa xil guntadaa xataa Soomaalinimaa usoo fariisanaya oo Ilaahay igu ogiyaa maalintaas. Nin Soomaali oo dhan mateli karana waa Daaroodna waa ka dhasha, Hawiyana waa ka dhasha, ogow, Dirna waa raa'iyadii. Meel aana gelin male. War bal u fiirsada, meel aana gelin male. Nin Soomaali oo dhan mateli karana. Ha, Soomaalinimaa usoo fariisana, laakiin in adeerka inta madaxa lagu dhufanayo oo barofesoorkayga la dilayo oo gabdhaha wax noo bartoo jaamacadaha kasoo baxday la qarxinayo oo hoteel dhan inta la galo la leeyahay dad jimcihii kasoo baxo salaada hadda soo tukaday la leeyahay qoortiha laga wada jara. Tallaayo tallaay, maxaan Soomaali kugula noqdaa? Aniga gumbaabay ahayn, maba gudniye. Maxaan kugula noqdaa? Maxaan dadnimo kugula qaataa? Dadnimoba iima taalle. Ma nin dadkiisii dhiiggiisii qubanaya Soomaali ka hadli kara? Dhiiggaygaa qubanaya aniga, hoteeladaa lagu dhex daadinaya. Wax ku shirkoobay iyo wax noo soo dirana ma naqaana nimankan. Cadow cadow dhalaa maalin kasta qaraxyo baabuur noo soo buuxinaya oo nagu qarxinaya oo dadkii dhammaa xataa qaaraan raqdooda iyo ruuxooda inta weyna markay gubtaan wuu u ekaaya hala duugo, saana u ekaa markii nagu dambaysay jirkiisi waa u egyahay. Aan ku duugnaa maalin kasta waraa qaracan ka weyn maa jira, waraa caloolxumo ka weyn maa jirta. Taasaa nagu dhacda annaka maalin kasta waraa oon qarinaah oo aan hoosaan ooyeyna, caloolahan qalbigaan ka gubanaynaa. Gormee Soomaali marka kula Soomaali waxaan kula noqon karaa marka meeshiidu nabad noqoto aan Soomaali magaceeda ku hadli karaa. Qabyaaladaysta idheh, ey dhala idheh, nin waalan idheh, waxaa rabt magaca rabtid ii bixi, waa soo taagana anigu, waa ikana ilaa aan xoroobo, waa soo taagana anigu. Laakiin waa xoroobaynaa insha Allahu tacaala haddii daacad aan naho, caloosho shaqaystana aan iska qabanno, ey dhalana aan iska qabanno, madaxweynaha warkiisana aan adeecno oo aan hadalka uu yiri madaxweynaha aan ku dhaqaaqno. Ilaahay baa la adeecaa subxaana wa tacaala. Aan madaxweynaha warkiisana qaadano, waa guulaysanaynaa, waana iska kicinaynaa kuwan. Diin 14 sano ka horna soo gaartana ma jirto. Diintan weligeeda haysana waa ku dhalana, hooyadan iyo aabbaheena nagu dhalay. Subxaan Allah, hooyadan iyo aabbaheena nagu dhalay annakoo muslina oo digrinaynaan arki jirna weliganaga. Kuwaan wax ay haystaan iyo 13 sano waxay noo keeneen ma naqaana annagu. Ninkii intaas nagu hayay oo dhiigga naga cabaayana asagaa maanta in lasii dilo u baahan. Ha, ey ee dhala wey. Niman yahow, xil guntade xaqiiqdaa ugu imaanaysaa. Xil guntade dadku caqliga waxay ku helaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala siiyaa. 20 sano ninku markuu gaaro caqliga waa loo dhammaystiraa, 30 sano markuu gaarana waa loo dhammaystiraa, 40 sano markuu gaarana waa loo dhammaystiraa. Aniga xoogaagayga yarka oo percentageka 30 sano iyo dhowr iyo 20 sano markaan maraayay, in ma adeerayaalo saasaan qalbiga uga gubanayay. Dadkan waxa ku dhacay ilaa intaas waa gubanayay. Meel aan ka hadlay, meelaan kasoo gudbiyaan lahaa. Haa, taar ayadoon shaqayn, ayadoon aaladu shaqayn, ciddaan kasoo jeeda ay wararka keeni jirta. Anigoo Facebook u hela ka warar ciddaan kasoo jeeda ayadoon taar shaqayn oo uusan shaqayn, ii sheeg idaacada shaqayn, ay wararka keeni jirta. Anigoo Facebook live u hela ka warar. Wallaahi la noolaanayna kur guryaha la isugu soo galaa. Ilaahan ku dhaartay, guryaha la isugu soo galahan, dalaqaa la isugu soo leeyahay. Haa, waa iska dhicinaynaa nimankan, waa cadow, waana iska dulqaadaynaa Ilaahay idankiis. Xilguntada xaqiiqdaad ugu imaanaysaa iyo runta Ilaahay idankiis. Nimankaas ayakaa caawa xogtooda idiin soo gudbiyey, dibaad ka heli doontiin Ilaahay idankiis, runtaadna ogaan doontiin. Aad iyo aad ayaan idin jeclaa dadka xogteeda share gareeyey, dadka ii dulqaatay intaasi fiirsanayay, dadka liketa i siiyey, dadka shareta yiri, dadka nooc wal commentida midka positiveka iyo negativeka soo qoray. Inta waa isugu kay mid. Nin waxaas wax ka qaadaan maaha niyo, ha igu daalin maantao dhan magaca rabtid igu yaro ii bixi. Ninkaan soo taaganoo iska qoslaayaan miyaad adigu soo adigu kama xumaanaysid? Ninkaan isku qoslaa wax kasta daa tiraa iska soo qoslaa, ninkuu xanaaqayaa raadinaysa. Wallaana xanaaqin inaan dadkayga xoreeyo maahan, wallaana caroon, wallaan hadal aana itiri uusan meel iga celin iyo biliyo talle. Waa dhaarta caawa. Aad iyo aad aa idiin salaamaya. Sharaf iyo cisi aad iga mudantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala Awood walba u sugnaatay, isagaana na guuleynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Awood walba asaga u sugnaatay, isagana aan hoos joognaa mar walba. Xaq annakaa ku soconnay, Ilaahayna hanagu guuleeya xaq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.